Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal, duulaanka weyn ee lagu soo qaaday beesha Ciise, duulaanka labada jaha ah ee wadaan ciidanka militariga Somaliland iyo jamhadda beesha Samaroon. Beelweynta Ciise fariin kaba dambaysa ayay direen ooy u direen xoogaga duulaanka wada, waxaynan afarta ku fiiqeen da'yarta Ciise, cidda dagaalka wadda, ragga qandaraaska ku soo qaatay, ragga colaadda ka dambeeya, ragga nabadda diidan, ragga da'yarta Soomaaliya isku baabiinaysa. Sidoo kale Ciise weyne wacad waxay ku mareen, horay way u xaraga dagaalamayeen, laakiin maanta laga bilaabo in Ciise uuna xaraga dagaalami doonin oo Ciise uu soo xidhi doono xuduudihiisa, aynana baashu sidii la moodaya ayna noqon doonin, xaalkuna uu isbedeli doono. Hawl weyn ayaa socota, waa laysku buruursanayaa. Somalilandna hubkeedii ayay u soo jeedisay dhinaca gobolka Salal. Horey waxaad moodaysay reer Sheekh Isxaaq inay ku dabagabarayeen Samaroon oo islahaayeen Samaroon ayaa Ciise meesha dhaafin, laakiin hadda markay arkeen inuu Ciise yahay niman birta calashada, reer Sheekh Isxaaq inay soo wada baxaan oo isqarintii ay bannaanka keenaan ayay ku qasban yihiin baad mooddaa. Waana midda lagu yidhi saraakiisha ugu sarraysa ciidanka dhammaan waxaa laga soo dhigay reer Sheekh Isxaaq, taliyaha guudna amarka isagaa bixiyey. Hawl baana socota. Qof Ciise ahna haddii la arka xabad baa lagu dhufanayaa oo qori wata, laakiin Ciisuhu sidaas ma gacmaha ma laaban doonaan, siday xogta ku maqlay ama siday noogu sheegeen ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo hanjabay. Ismaaciil waa hanjabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sheegay inay Jabuuti xuduudaheeda la adkeyn doono, in Jabuuti xuduudaheedu ayna noqon karin meel lagu gorgortamo, inayna Jabuuti xuduudaheedu ay noqon karin meel ay tuugada dhan ka soo gasho, bad iyo berrina in la adkeynuu sheegay. Bad iyo berri inay gacan bir ah lagu qabanayo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle sheegay. Xogaha Geeska Afrika ee ayadana sheegaysa in Jabuuti la rabo in la kala gooyo, Canfar Itoobiya la raaciyo, Jabuuti dhankan Awdal iyo lasoo raaciyo, waxoogaa lasku jafjafo. Arrintaana waan dul istaagaynaa. Xogtu wayse soo taraysa, dad waaweyn iyo warbaahin caalami ayaa qoraysa inay Jabuuti Canfar iyo Ciise kala go'ayaan, Ciise uu dowlad gaara noqonayo, Canfarna Itoobiya la raacinayo. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka aan geedka loogu soo gabanin, duulaanka gardarrada ah, duulaanka gardarrada garabka ogaha ee maaragtay ay Samaroon iyo samaynayaan reer Sheekh Isxaaq, duulaanka culus ee lagu haya beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer bay warbaahinta la hadashay oy sheegtay waxa soconaya inuu yahay wax lagu doonayo inay da'yar badan oo kale ay isku baaba'aan, inay colaaddu sii daba dheeraato, inay walaalo weli meel la qabta lahaa inay yeelan waayaan meel la qabto. Xaqiiqda dhabta, dhibaatadu marka ay taagan tahay aynay sii salballaadhsanin, haddii xalkeeda la raadiyo xalkeeda waa la helaa. Mar ayna sii wada dekanoobin, ayna meel walba ayna albaabkeeda taabanin. Weli Samaroon iyo Ciise waa walaalo, weli xal waa loo heli karaa, weli intii dhibata waa laga samri karaa. Laakiin midda ay Somaliland waddo ayaa aha mid ah inaan dib dambe laysu sheeganin, inaan dib dambe dab loo kala qaadanin. Somaliland meeshan lama faa'iiday ka aragtaa.
Laba faa'iida ayay Somaliland ka aragtaa. Fartaan ku fiiqay, dhegeysta si fiican, dhegta u raarici. Somaliland labada faa'iida ay ka aragto colaadda u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo Ciise nii sheegnimayo. Midi waa mid, hadday Ciisiya Samaroon ay walaaloobaan oo heshiiyaan, waxaa suurtagal ah inay Soomaaliya la midoobaan oo reer Sheekh Isxaaq ay dhahaan: "War waxaad sheegaysaan iyo dowladnimadii iyo durriyaddaad sheeganaysaan dabada iska geliya oo meeshaa doontaan la aada." Kow, middaas waa inay dhicin. Midda labaad waa arrinta Geeska Afrika ka socota ee la leeyahay gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxaa laga shaqaynayaa oo ay ka shaqaynayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti. Waa sida uu Profesor Cabdiwahaab sheegay, sida xogaha ku qoran dee warbaahinta dhan aan ka aragnayba dalaleeyahay Profesor Cabdiwahaab baa laga soo naqliyay ama laga soo wariyey ama warbaahinta dhan ba ay qoraysaba in gobolka Awdal oo hadda ay Somaliland sheeganayso, gobolka Salal oo hadda ay Somaliland sheeganayso, in dalweynaha Jabuuti la raaciyo, gobolka City ilaa Diri Dhabana lasoo raaciyo oo dal Jabuuti la dhaho oo beesha Ciise baawarka ay leedahay, Samaroonna ay raacaan. Marka Somaliland waxay diidan tahay Jabuuti oo dhulkan qaadata. Marka waa in Samaroon loo colaadgeliyo Ciise inayna walaal gelin. Waa in Samaroon Ciise laysku baabi'iyo oy Samaroon dhahaan: "Ma Ciiseoo dowlad ah oo Jabuuti ilaa min Etoobiya is haysta ayaan annagoo Samaroona ku dhex noolaanaynaa? Waa markii nala waayi lahaa. Ma nimankiina baabi'iyey? Ma nimankiina laayey? Ma nimanka anagoo Samaroon?" Inay dhahaan reer Sheekh Isxaaq baan ka doorbidayna. Oo adduunka oo dhan hadduu isa soo bahaysta Samaroon laga dhaadhicin waayo Ciise la midow. Horta taana way rabaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq Samaroon bay dhabarka saarteen. Hooyo walba ilmaheeda tunka saarataa, dhabarka saarataa. Reer Sheekh Isxaaq Samaroon bay dhabarka saarteen oy u arkeen inay Samaroon hiilyahooba la garab istaagaan, si ayna Samaroon u ogolaanin inay Muqdishona aadaan, inay Jabuutina aadaan. War Samaroonow, dantiina raacda. Samaroonow, yayna idin lugoynin Cabdiraxmaan Ciro oo dan gaara wata. Hadday reer Sheekh Isxaaq iyagu dowlad noqonayaan, ha noqdaan, cidna uma diidayso. Beesha kartidooday ku xidhan tahay waxay keensadaan. Laakiin walaalaha Samaroon waxaan leeyahay: walaaladiin Ciise waa surrantiin. Xaqiiqda dhabta, innigii Ciise ma kala maarantaan. Uliya diirkeed baa tiin, wiil iyo abtigii baa tiin. Waan hubaa haddaad dowlad isla noqotaan inaad barwaaqoobaysaan, Samaroonna uu xubin muhiima yeelanayo, dowlad la aqoonsan yahana uu qayb ka noqonayo. Laakiin Cabdiraxmaan Cira inuu nagu dhex galgasho oo maanta laleeyahay ciidankii militariga ee Somaliland ayaa laga howlgelinayaa gobolka Salal, iyadoo la dhihi doono Somaliland militarigeeda arrintaa ma samaynina, waxaa samaysay jamhadda Samaroon oo Ciise inilida kala gelin doono idinkuna. Beesha Ciisena waxay sheegtay in ay horay u xaraga dagaalamaysa, laakiin maanta laga bilaabo inayna xaraga dagaalami doonin, oy waxa ay tahay iyo khadhaadhkeeda iyo nooca ay u dagaalanto ay bannaanka keeni doonto hadday rag dirays qaba, rag hubaysan ay isku dayaan dhulka Ciise inay howlgallo ka fuliyaan. Horta hawshu cirka ay sii galaysaa, khiyaaray. Ummaddaas Soomaaliya Allaha kala qaboojiya ayaan leenahay. Sharwadayaashana Ilaahay ummadda ha ka dhex qabta ayaan leenahay. Midaas waa Samaroon iyo Ciisena ayagaa walaale, ha heshiiyaan. Taas waa taas. Xamxamta Geeska Afrika, Jabuuti baa laba dal noqon. Canfar baa gu'i oo Etoobiya raaci, Etoobiya badda lagu soo dhoweyn. Jabuuti baa soo gu'i oo qaadanaysa Awdal iyo Salal iyo City, dal Ciisaa halkaasi ka soo bixi oo dal Soomaaliyeed ah. Xogtaasaa social media qabsatay, waxaana la leeyahay maalmaha soo socda ayay Itoobiyana shaacin doontaa. Barbar ayadaa soo bandhigtay baa laleeyahay, way usoo bandhigtay Jabuuti, way usoo bandhigtay. Way leeyahay Jabuuti ay gobolka City qaado, Jabuuti ay Awdal iyo Salal qaado, annagana gobolka Canfarta hana la siiyo, dowlad deegaankiina meesha iyo Muqdishaha iska xaadiriyo. Howlo waaweyn ayaa socdaa laleeyahay. Arrintan maqraatiyo waaweyn waxay u baahan tahay iyo in adduunka o dhan laga soo qayb geliyo. Gabi ahaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynaya, khiyaaray. Barnaamij sii shargara, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamida ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.